Wasiir, anoo ku salaamaya, aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aad iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda, oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay, waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaad noo qeexdid. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Shaqo badan baa halkan ka socota, waana soo dhaweynaya runtii. Ya marka dadku wax isweydiiyaan baa wax la isla fahmaa. Marka anigu waxaan jeclaa caawo dhan inaan halkaa fadhino, ilaa dad kale dalkaanu shaqaynayna, soo maaha? Ayaynaan meesha ka bixin inagoo bahalkan ansixin. Anigu diyaar wallahi, haddaad tidhaahdaan soo shaqey imika oo soo dabeetana soo celi, waa soo celinaya. Horta kolley iyo kolleyba aan idinla kaftama. Kaftagu horta ama la ogol yahay in la kaftamo. Aan idinla kaftame, baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay? At least ya ila yaane, at least dowladda ya eeg eeg, baarlamaankana waa baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibtalaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.